Aniga waxaan aaminsanahay ra'yiga ah in ilmaha maskaxdooda lagu shubo macluumaad laga soo minguuriye muqararka inay ka wanaagsan tahay inaan ilmaha maskaxdooda ku shubno fariin qurux badan oo annaga inaga soo fulaysa, labiskeena kasoo fulaysa, ficilkeena kasoo fulaysa. Baa nafta isu keenay, waa la kari waayey. Markii dambe maamulaha markuu arkay inuu fafagteeda badatay, wuu ceeriyey cunugeeda. Dhowr isbuuc kadib ninkii oo qori qaato askari aga hor imaaday, faataxaa ku agmaray oo Ilaahay igu ogyahay, ma garat. Marka waxaa leeyahay macalimiinta, insha Allah naxariista ku dadaala, waa wada joognaa meelaha fofog ka yimaaday si ay wax u kororsadaan. Waxaan idin rajeynayaa guul insha Allah. Wasaaradda waxbarashada iyo UNICEF oo barnaamijkan taabagelinaysa, ayagana waan salaamayaa. Waxaan u maleynayaa kaamerada unbaa kala fog ma ahane, waxaan mar walba nafteeda uga sheekeeyaa inay jiraan dad badan oo wanaagsan oo wax badan oo aan ka gaabiyahaya, laakiin aanan la arkin. Ha ahaato inayna kaamerada isticmaalin ama ha ahaato inaysan kaameradeeda fogeyn. Wax ma soo korinayso qofka inuu caan yahay ama la yaqaano. Kuwo badan oo waxaa jira caan ahaa, laakiin dee maantana dunida wax qiimo la aan ka lahayn. Waa la yaqaanaa, waxa ka fiican wax fiican baa lagu yaqaanaa. Ama waxaa wanaagsan inay dad badan oo ay jiraan aanan la aqoonin oo uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ka sheekeeyey oo uu yidhi xataa waa dad basaasan, madfuucun fi labwaabi, iridaha laga celiyo, oo aad markii loo arko dad abaareysan u eg, haddana low aqsama cala Allahi la abara, hadday Ilaahay ku dhaartaan waxay Ilaahay ka baryaanna waa la keenaa. Marka quruxda iyo labiska iyo TikToka iyo Facebooka wanaagsanaan kama dhiganto, nafteeduna igama sheekaysa. Sidaa fasax yaraa ku jiray, dhulkaa wareegayay, weligay Kismaayo iyo Muqdisho baan udhexeeyey, weliba Muqdisho aanu saddex jeer imaaday. Marka maalin dhaweyd bay waxay maskaxdaydu ka shaqaysiisay inaan soo socdo si aan wax usoo kororsado. Baydhabaan gaaray maalintii Talaadadan ka imi, shalaan Xamar ku nastay, maantaan soo galay magaaladan. Waxaan u malaynayaa macalimiinta inuu isbeddel badan ku yimaaday habkii waagi hore wax loo bari jiray. Xilligii dugsiyada uu macalinka usha uu haysan jiray sida baangadii oo kale, macalinkii markii araggiisa la arka laga carari jiray, caruurta qaar habeenkii la dhihi jiray macalin hebel ay ku qarwaan. Xilligii iskoolka aanu ku faanin jirnay macalinka laga baqo inuu yahay lejanka iskoolka oo ardada ay ka sheekeeyaan, oo breegii markii la wada fadhiyo markuu soo baxo la aamuso, isna uu isku maleyn jiray nin madax ah. Maanta ardaydan hadda soo kacaya Gen Z la dhaho way adag tahay inaad la noolaato haddaa sidoodoo kale u dhaqmin. Waa inaa marka muxuu ayaga u ekaataa, haddii kale waxay noqonaysaa adigoo macalin ah inaa wareerto oo aad habkii waxbaridda aa ku rafaado. Aniga waxaan aaminsanahay ra'yiga ah in ilmaha maskaxdooda lagu shubo macluumaad laga soo minguuriye muqararka inay ka wanaagsan tahay inaan ilmaha maskaxdooda ku shubno fariin qurux badan oo annaga inaga soo fulaysa, labiskeena kasoo fulaysa, ficilkeena kasoo fulaysa, iyo muxuu ahaa hadallada aan ku hadleynaba. Caruurtu waxbay koobiyeeyaan, waxbay dhegeystaan, waxbay eegaan. Anigu waxaa jira ano intaa la eg macalin waxaa jira ku daydo wadaniyadda aan kaga daydo oo waagii ardayga aan ahaa waxna bari jiray oo aan ugu jeclahay macalimiinteyda. 2011-ku uu dhintay, Allah u naxariisto. Maanta wax walba haddii lagu abaalmarinaa soo sheeg qabiilkiisa ma xasuusan karo. Intii macalin wax isoo bartana asaan ugu jeclaa, ee wax kalena kumaana jeclaanin. Wuxuu iga badbaadiyey maanta in qalbigayga ay ku daxalaysato baashan qabyaaladda ah oo xataa maanta masaajidii ku jirta, guryihii ku jirta, waalidiintii ku jirta, nabadoonadii ku jirta, oo qof ka badbaada ay yar tahay. Waxa ugu badan oo ay muxuu ahaa caruurteena u baahan yihiin waxa weeye in ilmaha ay dareemaan naxariis, ay dareemaan caruurtu inay dareemaan in la maqlaayo, caruurtu inay dareemaan in la dhegeysanaayo, caruurtu ay dareemaan in la arkaayo. Ilmaha markay soo galaan iskuulka oo kale, aniga xafiiskayga wuxuu ku aadan yahay albaabka iskuulka laga soo galaayo. Markuu arday isalaamo oo qaar saaxiibo ilaah soo salaamaan oo albaabka iisoo istaagaan oo gacanta u taagay gudbaan, kuwii kale waxay jecel yihiin in ani arko xafiiskuu soo mamaraa. Marka waxay noqonaya in inta soo istaaga asna gacanta ku dhacdhaho, soo faraxsan uu tagaa, xataa ayaynan wada hadlin. Haddaa cunugaa maanta wuxuu leey waa lagu arkay. Cunugu wuxuu jecel in la maqlo, la dhegeysto. Hadduu rabo wax qayaali ha sheego oo aanan jirin, in la dhegeysto oo ixtiraam la siiyo. Dad badan ayaa arka barnaamijyada baraha bulshada ku gudbinin ciwaankiisa inuu kala kiciyo rabo oo views ka rabo. Wax lacaga aad TikTok ka sameeya ma laha. Facebookeygana 2 sano ka hor uu buuxiyey shuruudaha lacagta. Monetizationkeygana hadda waa la eegi karaa, nus dollar lacaga kama sameeyo. Quudna inaa halkaa ka raadiyo caruur yar ma rabin.
Fariimaha gudbinayo o dhan ulajeedka kala waxa waaye inay guri walba gasho calamada qabiilka ilmaha laga furo, laga dheereeyo telefoonada markay waalidiinta qabyaaladda dhegeysanayaan, ilmaha in la nacsiiyo oo loo soo uriyo waxyaabaha xunxun oo dhan. Marka macalimiinta waxaan leeyahay, aniga iyo adinkaba qaarkeen iskuulka markaa dhameynaa wax baranay. Runta marka laga hadlo, waxaa laga yaabaa iskuulka waxa ugu weyn aan ka faa'iidnay inay tahay sida loo weyse qaato, sida wax loo qoro iyo xisaabaadka aas-aaska ah. Waayo aragnimadan iyo ilbaxnimadan iyo aqoontan kale iskuulka markaa dhameysaa baratay. Sidaa daraaddeed cunuga hadda ha ku dadaalin in muqararaadkan la xifdisiiyo. Cunuga waxaa ku dadaashaa inaad xifdisiiso dhaqankiisa, diintiisa, muxuu ahaa, naxariistiisa. Waad dareemi kartaa, fabimaa raxmatin min rabbika linta lahum, Ilaahay naxariis dhinaciisa ka imaadaa laleeyahay baad ugu jilcanaatay mu'miniinta. Taa waxaa ka dareemi kartaa marka jilcanaanta macalinka uu u jilcanya ardada inay tahay naxariis. Waayo, low kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Haddaad tahay baa layidhi nebiga nin yara ad adag oo bilaa naxariise, mu'miniinta oo dhan way kaa kala carari lahaayeen, qofna islaamka ma soo galeen. Marka macalimiinta waxaa leeyahay ku dadaala naxariista, cafiskana badiya oo caruurta cafiska u badiya. Ardayga markaa ciqaabayso, macalimiintaydan waxaan ku dhaha, ardayga markaa ciqaabayso yuunan u arakin ciqaabtan dembi uu galo laga gudaayo. Laba nin oo mid uu xoog badan hadduu ku arko tookay sugaa. Yani markaa gacanta taag leedahay ardayga adigoo dhaar sii raacinaya, kor u qaad, tan waa mid kaa diran oo ku dhufato, mar labaadoo kor usii qaadana aa dhahdo waa lagu kari la-ayay, hadal iyo ul isla socoto, ninkan wuxuu u arkaa nin lahaayo maxbuus ah, lasoo qabtay, laga adkaaday, maalintiisu calafkiisu sugaa. Adoo luuq maraya dhagaxa kugu yaala, baabuurkaagii uu kaa arya bixini, maalintuu tooree helana. Nin baa hadda ka hor iskoolka waagii aan shaqada ku cusbaa oo bilaawga aan ahaa oo iskuulka aan ku cusbaayaa, ciyaalka xaafaddana waa ka mid ahaa, oo anigoo ciyaalka xaafadda la nool baa hal mar macallin ku dul noqday. Waad dareemi kartaa marka xifaaltan adagaa ka bilaabanaa meesha. Ninka shalaa banooni la dhelaysay aa subaxii galaas kuu fadhiya, galabkiina kubaddan isla cayaarna, habeenkiina fadhi kudirarkaa fadhinaa, subaxiina fasal kuu fadhiyaa. Heybad ma jirto marka macalinimo. Anna waxaa rabaa inaan macalinimada xoog ugu socodsiiyo ee iga baqaanaa rabaa. Waa iskari weynay, dacwadeedii aa ku badata marka maamulaha. Macalimiintana hadda waan garan ani maamula ah, macalinka wuxuu jecel yahay ardayga isqabtaan maamulaha inuu ceeriyo cunugan maamule waa la kari la-ay. Haddii cunuga uu dha maamulaha, war macalin isdeji, waryaha macalinkaa dambaha ku noqon, gal galaaska, maamulaha wuxuu dareemaya in la bahdilay macalinkaa. Saasaan dareemi jiray, laakiin run sax maaha saas. Maantaan ogaaday cunugii mid kamid aan ceerinay, nin baa nafta isu keenay, waa la kari waayey. Markii dambe maamulaha markuu arkay inuu fafagteeda badatay, wuu ceeriyey cunugeeda. Dhowr isbuuc kadib ninkii oo qori qaato askari aga hor imaaday, faataxaa ku agmaray oo Ilaahay igu ogyahay, ma garat. Marka waxaa leeyahay macalimiinta, insha Allah naxariista ku dadaala. Waa wada joognaa magaalada, in badan baan sheekeysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baan idin salaamaya, waqtiga cariiri ah. Asalaamu calaykum.